Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxa dalka gudihiisa iyo daafaha dunidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadana kale aad kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga habeenkan caawa ugu dookaroon waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta cilaamiyey wakhtiga la qaban doono iyo weliba guddiga cusub ee shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo lagu dooran doono hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Gacanlibaax ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah haweenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo dhallinyaro uu horkacayo oo ku xidhnaa xabsiga Madheera kana soo jeeday gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay ahaa gaadhay magaalada Boorama. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ahayn qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada warkii oo fisan. Qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta cilaamiyey wakhtiga la qaban doono iyo weliba guddiga cusub ee shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo lagu dooran doono hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Aadan Cabdi Cidle oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee shirweynaha shanaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si adag u cambaareeyey shirweyne dhowaan la sheegay in loo qabtay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaanu Aadan Cabdi Cidle sheegay in shirkaasi uu ahaa mid ay afduubtay xukuumadda Somaliland, islamarkaana aan matelin shirweyne ay leeyihiin ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, sidoo kalena uu ahaa shir xukuumadeed. Waxaanu ugu baaqay saxaafadda madaxa bannaan ee aan sida dadbani hoostegin xukuumadda, hay-adaha u ololeeya madax bannaanida saxaafadda iyo axsaabta mucaaridkuba inay taageeraan shirweynahan shanaad ee lagu dooranayo hoggaankii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana Aadan Cabdi Cidle uu halkan ka iclaamiyey goorta ay qabsoomi doonto shirweynihii shanaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo lagu dooran doono hoggaankii ururkaasi, iyo sidoo kale guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururkan saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ka kooban 9 xubnood. Waxaana ka mid ahaa liiska qabanqaabada Aadan Cabdi Cidle, Najax Aadan Cunaye, Xasan Maal Dhidir, Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale, Cabdifataax Maxamuud Caydeed, Idris Ismaaciil Cabdi, Idris Yaxya, Badri Koosaar Maxamuud, Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdilaahi iyo Sacad Cabdi Xuseen. Waxaana Aadan Cabdi Cidle oo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa:
Ka tirsanayn xubno madax bannaan oo laysla yaqaano kolka horeba xukuumadda la shaqaynayay ay halkaasi intay isla tegeen saloolka isku daadiyeen, iskuna sheegeen guddi dhexe, golo dhexe iyo guddi fulineed. Waxaan u sheegaynaa saxaafadda madaxa bannaan intii xorta ahayd ee caloosha ka xorta ahayd ee caqliga ka xorka ahayd ee iimaanka xorta ka ahayd in aniga oo ka wakiila guddoomiye ku-xigeenka saxaafadda Somaliland iyo xogayihii guud iyo guddideeda intayadii qabanqaabada ee aan hawsha maalintaasi ku jirin in shirweynihii xalaasha ahaa ee Solja aanu qaban doonno toddobaadka foodda inagu soo haya bilowgiisa. Waxaanan wargelinaynaa saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda muxuu ahaa wargeysyada, websaydada, idaacadaha, tifiyada iyo cid kasta oo danaynaysa in shirkaasi aanu iclaaminay ay ka soo qayb geli doonaan madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, ay ka soo qayb geli doonaan beesha caalamka ee taageerta saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha oo jeclaa madax bannaanida saxaafadda Somaliland, in shirkaasi uu isaguna taageero. Waayo aniga iyo ninka loo magacaabay Xuuto, madaxweynaha laba muwaadin un baanu u nahay, laba weriye un baanu u nahay, sabab cid loo kala jeclaystaana ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya on halkan kaga dhawaaqayaa guddida cusub ee qabanqaabada shirweynahaasi oo uu kow ka yahay anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, Najax Aadan Cunaaye, Xasan Maal Dhider, Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale, Betri Maxamed Bedri Koosaar Maxamed, Cabdifataax Maxamuud Caydiid, Idris Ismaaciil Cali, Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdilaahi iyo Sacad Cabdi Xuseen. Toddobadaasi xubnood ayaa saxaafadda madaxa bannaan ee shirweynaha soo socda Solja ka noqon doona guddida qabanqaabada. Waxaana berrito wixii ka dambeeya arki doontaan martiqaadyada. Waxaananu ku casuumanaa axsaabta qaranka iyo daneeyayaasha saxaafadda madaxa bannaan ee beesha caalamka, xukuumadda Somaliland lafteedu inay ka soo qayb gasho. Waxaanan mar saddexaad ku celinaynaa in shirkaasi uu kii xalaasha ahaa ee saxaafadda madaxa bannaan ee Soolje Somaliland ay leedahay uu qabsoomi doono toddobaadda foodka inagu soo haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dhanka kalena aynu dib u milicsano sida ay u arkeen axsaabta mucaaridku shirweynihii shanaad ee la afduubay ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Wanaagsan weeye. Arrintaa waxaan u arkaa faragelin lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan. Awalba waa la caburinayay saxaafaddii madaxa bannaaneed. Wax madax bannaan iminka weeryihiin, waxna lacag baa lagu aamusiyey, wax xadhig baa lagu aamusiyey, wax cagajugleyn baa lagu aamusiyey. Iminkana ururkii ay lahaayeen ayaa faragelin toosa ay xukuumaddu soo gelisay. Waxaana weeye xukuumaddu waxay rabtaa inay ka dhigto wasaarad sidii wasaarad iyadu leedahay inay u maamusho. War kataa keligeed maaha, Soonyay soo faragelisay, Soonyo ayay qaadatay oo iyadu wadataa oo lagu caayaya madaxdii qaranka iyo raggii mujaahidiinta horta lagu caayaya marka shirarkeedii. Soonyay qaadatay oo ururadii haweenkay qaadatay oo ururkii suxufiyiinta qaadatay. Dowladdani isuboga dulqaad yar baa la yidhaah, iyada dulqaad ma leh, cid wax ka sheegta ma ogola. Dimuqraadiyaddii way sii baaba'aysaa, waxay ku sii saqaysaa keligii talisnimo ayay ku sii saqaysaa.
Sidoo kalena aynu milicsano dareenkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka faragelinta saxaafadda madaxa bannaan markii uu ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ahaa ee Kulmiye, iyadoo taasuu markhaati uga yahay kaydka Somaliland Space Channel. Waxaana wakhtigaasi hadaladiisii ka mid ahaa.
Munaasabadda tan ay ugu dabaal degayaan sanad guuradoodii labaad. Waxaan la qabaa walaaladeedii iga horreeyey inuu ururkaasi qabtay shaqooyin fara badan, maantana ay guul u tahay iyaga iyo shacbiga reer Somalilandba iyo ciddii kale taageero siisayba, hadday hay-adaha caalamigaa tahay iyo hadday mashaariicda BBC-ga tahay iyo hadday dadweynaha tahay intaba ee gacan ku siiyey inay soo gaadhaan marxaladda ay maanta taagan yihiin. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inay hore uga sii socdaan oo ay guulo taa ka badan ay gaadheen, mid ka badan ay gaadhaan. Waxaan maskaxda ku hayay markii hore arrimo dhowraan isla adkaadashid runtii, balse waxaan qadarinaya codsigii ay noo soo jeediyeen ururka Solja, ay yidhahdeen maanta waxaanu jecel lahay inay hawshu ku koobnaato arrinta tan aanu u dabaaldegayno ee aan mawaadiic kale oo waaweynna lagu furin. Inkasta oo haddana arrimuhu soo qaadayey walaalkay Faysal Cali Waraabe inuu ka hadlayey aan aad ugu raacsanahay qaybo badan oo ka mid ah, anigana ay aad ii xarantaynayso inaan kuwa iyo qaar lamida ka hadlo, balse waxba ku tiigaali maayo, odhan maayo, ku fogaan maayo, hambalyadaan ku kaanaya. Midda kale waxa weeye, waxaa halkan ay inoogu sheegeen khudbaddii madaxda Solja hawshii baddaynay soo galeen, dhibaatooyinkii ay la kulmeen iyo madax bannaanidii saxaafaddii ay u dagaalamayeen iyo sida ay ugu guulaysteen shacbiguna u hiiliyey. Barbar baa waxaan is weydiinaynaa waxa weeye, waayo cidda ay kala dagaalamayeen ee u diidaneyd madax bannaanida, ma wax duruufo dibadda inagaga yimid bay ahayd? Ma wax inaga gudaheenna ka yimid bay ahayd? Ma wax ay shacbigu ka hortaagnaa bay ahayd? Mise wax xukuumadda ka hortaagnayd bay ahayd? Dee waynu wada ogeyno, waynu joogno shuruucdii ay dowladdu soo qadintay ee baarlamaanka la geeyey, kaa uu iminka Faysal ka hadlayey, ee maantana aynu uga baqayno xorriyaddii guud laftigeediiba iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee curdinkaa aynu ku tallaabsannay, kuwaasunbaa kuwa looga baqay ee lagala dagaalamayey ay hiilka badan uga heleen. Waxa aan Leenahay hawl fara badan bay u soo galeen. Madaxweyne ku-xigeenka waa ka inala fadhiya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda oo aanu leenahay mar walba in madax bannaanida saxaafadda la dhowro, xuquuqda shacbiga iyo xuquuqda axsaabta iyo xuquuqda saxaafadda ee iyo ta shacbi weynuhu leeyahay ee uu ballan qaaday ama uu siiyey sharciga aad madaxda noogu tihiin ee aan idinku qadarinayno ee dastuurku siiyey inaan marnaba saxaafaddana laga qaadin, dadkana laga qaadin, weliba lagu dhiirigeliyo. Waxa aan in badan isweydiiyaa, inkastoo saxaafaddeennu ay guulo badan soo hoysay, haddana wax badan u dhiman wuu jiraa. Waxaad mooddaa saxaafadda inteeda badani inay ku eg tahay magaalo madaxda Hargeysa. Beryo dhowd maraa dibadda joogay ayaa waxaa lay weydiinayey, maxaad shacbi weynaha Somaliland, dadweynaha, haddaad dowladda tihiin, haddaa axsaabtiin, waxba ma gaadhsiisaan?
Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqan ayaa kusoo beegmayay xilli ay xukuumadda Somaliland dhowaan si toosa u afduubtay shirweynihii shanaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyadoo maalin gudaheed lagu doortay hoggaan la sheegay inuu yahay hoggaankii ururkaasi. Balse badiba warbaahinta madaxa bannaan ayaa kasoo horjeedsatay go-aankaasi, iyagoo islamaantana ku dhawaaqay goorta la qaban doono shirweynihii shanaad ee ururkaasi iyo weliba guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, iyagoo laga dhul sugayo hoggaanka cusub ee lagu soo dooran doono.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, siduu warkaasi inoogu soo dirayo wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Waxaa saakaas rasmi ah loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sacabka mushxarada durmaanka gaadiidka oo intaba ay ahaayeen kuwa marba marka ka dambeeya isa sii tarayey, iyadoo aan loo kala hadhin yar iyo weyn soo dhoweynta xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xildhibaanka ugu daada yar leh golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa markii dambe loo gelbiyey markii gudaha magaalada soo galay fakaaraha khayriyada magaaladani Boorama, halkaasoo khudbada kala gedisan ka jeediyey, isagoo sidoo kale ku soo hadlay magaalooyinka Dila iyo Goryacawl. Soo dhoweyntani oo ahayd to aan abid ka dhicin gudaha magaaladani Boorama tan iyo 1991-kii markii Jamhuuriyadda Somaliland noqotay mid gooni isku taagta. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa noqday mid la dhaca soo dhoweynta heerka sare ee saaka loogu sameeyey gudaha magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Yar dhegaysano, Ilaahay baa igu og, waan idin jecelahay. Ilaaha mahad waxa iskale ina abuuray ee Islaam inaga dhigay ee qaryadan inagu noolaysiiyey iyaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha dadkaa iimaanka uu siiyey ee islaamnimada ku dhashay ee ku dhiman doona inaga dhigay baa mahadle. Ilaahaysaan isfaraynaa cabsidiisa iyo taqwadiisa iyo nebigiisa Muxameda maxabadiisaan isfaraynaa salawaatullahi wasalaamu. Waxaad qaadeen qalbigaygii, ma qiyaasi karayo maanta shucuurtaydu sida ay tahay. Waad ku mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiine saakoo dhan baad cadceed taagnaydeen. Waxaan abaalkiina ku gudo aan isdhegaysano, waxaan abaalkiina ku gudo ma garanayo. Ilaaha rabbulcaalamiinkii abaalkaad igu leedihiin ha idiin gudo. Allaha idiin barakeeyo cumrigiina iyo caqligiina iyo cilmigiina iyo caafimaadkiina, Allah idiin barakeeyo. Taa Ilaahay baan magan ugu ahay, abaalka dadkaygu igu leeyihiin ma guda karayo, Ilaah iga gudbaanay. Ta labaadna waxaan idinku dardaaray ummad xaqiiqadii la yaqaano oo ka turjunta waxyaabo badan baynu nahay. Ummad ay daris la tahay nabadgelyadu baynu nahay. Ummad cilmigu daris la yahay baynu nahay. Ummad caqliga Ilaahay hibow siiyey baynu nahay. Intaasoo dhan aynu credit ku leenahay, lumin mayno Ilaahay idam. Taladeennuna habaabi mayso. Waxaad nafartaanna waanu fulinaynaa. Siyaasaddana inaad nagu ixtiraamtaan ood nooga dambaysaan ood nagu garab gashaan baan idinka codsan. Kulanno badan baynu yeelan doonaa, Waynu isdardaari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, khayriyada magaalada Boorama.
Haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Gacan Libaax ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah haweenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Haweenweynaha xisbiga mucaaridka ee Waddani kana soo jeeda degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a haweenka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo ka soo jeeda degmada Gacan Libaax. Haweenkaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay waxqabad ballaadhan ka fulisay degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, balse haweenkani ka soo jeeda xisbiga mucaaridka kuna dhaqan degmadaasi ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen arrimahaasi sheegaya inay wax u qabatay xukuumaddu degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxaanay tilmaameen inay ka madhan yihiin gebi ahaanba waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo haddii ay yihiin degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Iyagoo haweenkaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaa dhacay marka muddadii ay hayeen xisbigan talada uu hayay shantii sano weli uma buuxo, qadayr baa u hadhay, laakiin xukuumaddii ka horreysay 8 sanay haysay. 8-daa sano waxaa dhacay saddex mudaharaad oo caasimadda Hargeysa ka dhacay. Gobollada kalena hadalkooda badaa. Saddexdaa mudaharaad waxay ahayn kii xaafadan ka dhacay Maxamuud Haybe, halkii muxuu ahaa Riiga, midna wuxuu ka dhacay xaafadan Sheekh Cumar oo waa tii laysku qabsaday magacii Sheekh Cumar. Kii saddexaadna wuxuu ka dhacay maalintii la xidhay baarlamaanka. Haddaba xukuumaddan shanta sano haysa mudaharaadka dalka ka dhacay waa 25 mudaharaad, Miseyla ilaa Sool. Mudaharaadkii ugu dambeeyey waa kii dhacay 27-kii Nofembar ee weliba Boorame iyo Laascaanood maalinka wada dhacay. Waynu ognahay maanta Somaliland in burburkii Ruushka ku dhacay ay gurmad u baahan tahay. Dadweynaha reer Somaliland waxaa ka codsanaya inay nabadooda ilaashadaan, inaan carqalad la gelin. Waxaana ka codsanaya inay si mugla u taageeraan xisbiga Waddani. Haweenka Maroodijeex waxaan leeyahay, waa garanaysaa fartaa ku codayseen. Inagoo mar walba nabadgelyada ilaalinayna, fartii inagoo wadana waxaynu ugu ridaynaa Waddani. Xukuumadda Kulmiye waxay ku tegaysaa waa farteenna. Inoo ilaaliya amniga.
Salaanka bacdi, halkan maanta waxaan isugu nimi haddaynu nahay xaafadda Gacan Libaax. Xaafadda Gacan Libaax maalin dhaweyta halkan dumar baa ka hadlay, ayaga oo xaafadda been abuur ku sameeyey. Xaafadda been abuur bay ku sameeyeen, waayo dowladda Kulmiye xaafadda Gacan Libaax waxba umay qaban. Waddooyinka carabka lagu dhuftay annagaa samaysanay, raggayagaa sameeyey. Calaa guri $50 baa layska qoray, layska guray. Markaa ay waddooyinkaa ay sheegayaan horta haba yaraatee wax dawe waddo inoo sameeye ma jirto. Marka labaad, dhallinyaradii xaafaddan ee ka kacday ee sanadkan iyo sanadkii ku xigayba jaamacadda ka baxay ee Maxamuud Axmed Siilaanyo madaxweynaha codka siiyey, maysi markii ay jaamacaddii ka baxeen ay shaqo u doonteen waxay idhahdeen inay hebel ma tahay, inay hebel ma tahay. Raggii dariiqyada lagu shiidayey, dhallinyaradii dariiqa lagu shiidayey markay haayeen xusbinka Kulmiye ee u soo halgamay ee codka siiyey ee xoog iyo muruq iyo malbaalba la garab joogay, abaalkoodii umay gudin. Markii ay kursiga fuuleen ee dhallinyaradii u doonatay shaqo, ree hebel ma tahay baa la yidhi. Nin walba CV-giisii dhisbiinkaa lagu riday. Markaa dhallinyaradii xaafadayada ee raxaraxanta u soco jirtay maanta markaad dhex martid dariiqa ee xaafadda Gacan Libaax, waxaad arkaysaa markaad 2 saacadood ama 4 saacadood martid, hal wiil baad arkaysaa, inan baad arkaysaa, intii kale hablayaynamaba baddaa cuntay.
Haddii aanu nahay gobolka Maroodijeex qaybtiisa bari ilamaa waqooyi, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, aagaa ballaadhan, haddii aanu nahay dowladda ka dhisan dalka Somaliland waxba uma qaban. Sidaa darteed waxaan ka hadlayaa haweenkii halkan ka hadlay, dumarkii halkan ka hadlay iskala bixiyey. Dee Gacan Libaax gabadh waliba gurbay uga hoyataa, ma matesho. Waxa weeye beeshay sheeganaysana ma matesho, degmaday sheeganaysana ma matesho. Gabadh waliba aqal bay kasoo toostaa oo ay tahay. Waxa weeye anigu waxa aan sheegayaa degmada Gacan Libaax inay ballaaran tahay, dad danyar inay isu nool yihiin, in aanay biyo ku qabin dowladda, inaanay ku qabin booqasho, inaanay ku qabin iskuulkii ay tidhi dowladdu danyartu waa u bilaash in lacag looga qaado.
Carruuro agooma ah baa jira oon heliba karin, 12,000 bay qaadaan, 14,000 bay qaadaan, 2,000 oo meel ay ka socdaan aanan aqoon bay qaadaan. Ma beentayba haweenkow? Taasi soo ma jirto. Waxa weeye madrasadaha ganacsiga u furan ayaa dhaama. Laba arday markaad geyso, midna kaa qaadaya, midna kaa daynaya. Ayagu haddaad 10 geyso, 10-ka waa lagaa rabaa.
Dhanka kale waxay eedo ballaadhan u jeediyeen wasiirada ka soo jeeda degmada Gacan Libaax ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ka tirsan, gaar ahaan Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan. Waxaanay tilmaameen islamarkaana ay wasiirka ugu baaqeen inuu ka waantoobo waxyaabaha kala duwan ee kala qoqobaya dadka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde, oo isagu ka mid ah wasiirada xukuumadda Somalilan, ayaa xilli ay gebi ahaanba amniga guud ee dalka ee uu mas-uulka ka tahay wasaaradda arrimaha guduhu uu khalkhal badani ku jiro, sida gobollada bariga iyo galbeedka, islamarkaana loo baahnaa inuu wax ka qabto arrimahaasi lana tacaalo, ayaa waxa uu waxqabadkiisa isu beddelay inuu ururiyo haween ka soo jeeda degmada Gacan Libaax, sidoo kalena sheega inay xukuumaddu wax u qabatay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde iyo dhallinyaro uu horkacayo oo ku xidhnaa xabsiga Madheera kana soo jeeday gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay ahaa gaadhay magaalada Boorama. Sida warkaasi mar kale inoogu soo dirayo waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Rasmi ah loogu wareejiyey dhallinyaradii in muddo ahba ku xidhneed xabsiga weyn ee Mandheera, taasi oo waday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, taliyaha ciidanka immigrationka iyo safiir ka mid ah safiirada Somalilan u fadhiya dalka dibaddiisa. Waxaa guddoomiyey dhallinyarada guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, meeyirka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo waalidiintii dhashay dhallinyarada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi oo u mahadnaqay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siday u xafiday ee dhallinyaradii inta muddo ahba ku xidhnayd xabsiga weyne ee Mandheera. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abagaal. Guntiyo gabagabadiina waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Cali Waran Cadde Jaamac.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa waftiga ballaadhan ee hogaaminaya ee uu hogaaminayo wasiirka daakhiliga, wasiirka boosaya isgaadhsiinta, madaxda saraakiisha ciidanka qaybahoo kala duwan, taliyaha qaybta, badhasaabka, ega safiir, la taliyaha wasiirka, xogayaasha gobolka iyo degmada, xildhibaanada, waalidiinta, dhallinyarada maanta halkan fadhida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u malaynayaa farxad ay nooga weyn tahay ma jirto. Caawaynu gamaynaa haddaynu reer Boorama nahay, caawaynu gamaynaa, dowladdiina caaway gamaysaa. Kol haddii dadweynihii maalmahan xoogaa shaqaaqooyinkii dhacay ay saameeyeen, dowladduna ay halkaa un ka warwaraysay dadkooga xidhan iyo dhallinyartooda xidhan, dadweynihii dhalay ama waalidkiina ay ka warwarayeen carruurta ka fogaatay. Dalku horta waa isku mid, dalku waa isku mid. Qofka la qabto ama la soo xidho, macnaha ujeeddadiisu maaha waa dembiile. Ilaa maxkamad ay xukumayso qofka lama odhan karo waa dembiile. Cid dembiile ahoo halkan fadhidaa ma jirto, eed baa imanaysa, laakiin eedaysane marka waxa weeye haddii marka baadhisi timaado ay kala.
Maalmaha qaarkood, maalintii Khamiistii, waxaa ii yimi hooyooyinkii dhallinyaradan dhalay iyo dee intii wuxuu ahayd ayaa ii timi oo xafiiska iigu timi. Waxaan u sheegaan ku yidhi arrintaa hawsheedii baa lagu jiraa, dhallinyaraduna waa dhallinyaradeenii, qofku wuu khaldamaa, laakiin dhallinyaro badan oo qofka wax badan oo loogu dhibranayo ama aad ugu naxariisanaysid ayaa jira. Markii la yidhi dhallinyaro badan oo jaamacadda Camuud ku jirta, meel gaara bay taabatay, waayo dhallinyaradu de waa mustaqbalkii berrito ee dalka. Qofkuna dembiga wuu geli karaa. Had iyo jeerna innagu waxaynu caado u leenahay laba caado oo khaldan oo aan sharciga midna waafaqsanayn bay dhallinyaradu ku socotaa. Marka hore Wax kasta oo aad samaynaysid oo aad mudaharaad cidda meesha doonaysa ku samee, sifo sharciya baa loo maraayo loo soo qaata. Waa in lagula ogyahay, waa in adigana lagu ilaashaa inaan waxba lagu yeelin oo dabadda dusha waxba lagaa yeelin, adiguna aadan samaynin intii lagugu talagalay xadgudub wax ka ah. Labadaa midna ma naqaano. Waxaa soo raaca oo kale, marka la arko cid bannaan baxaysa, dadku kuma soo biiro haddaanu ujeeddadooda iyo waxay u bannaan baxayaan la socon. Qofku wuu ka fogaadaa, wuu ka cararaa, halkay marayaan buu dhinaca kale u jeestaa u socdaa. Innagu ma lihina, waxaanu leenahay wax la yidhaaho curiosity, oo qofku wuxuu doonayaa waxan inuu ogaado waxaan meesha ka socdaa, isagoo aan ujeeddaba ka lahayn inuu ka qayb galo, dabagalo oo isna ka mid noqdo. Qofkaasi kama mid ahayn. Waxaa laga yaabaa dhacdadu inay markaa la kulanto kuwa gacanta lagu dhigo uu noqdo, isagoo aan falkaba isagu gacanta kula jirin. Waa arrin khaldan laftiisu.
In loo hayaanu doonaynay, waanu ku dadaalaynay. Waxaa muujinaysa maanta waxaanu kula qadaynay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, wasiirkii gudaha, wasiirkii boosaha oo isgaarsiinta anigoo ah, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan ayaanu ku sugaynay halkii ay ku keeneen hotel ay noogu keeneen mas-uuliyiintii gacanta ku hayay asluubtu ayaanu ku sugaynay si aanu ula qadayno oon ugu sheekayno. Iminkana waxaanu ku garab soconnaanu gacantiina ugu soo celinay ee waktigii iyo shaqadii qaranka aanu haynay aanu usoo garab dhigno, ka dhignay shaqooyinkii qarankeenu haynay darteed aanu kala mid dhignay inaanu gacantiina soo gaarsiino. Wayakaan arkay inta mas-uuliyan la soconno. Taasi waxay naga tahay inaanu waalid u nahay sidiina oo kale. Waxaa kaloo rabaa inaan iftiimiyo, dhallinyaro fara badan baa beri dhaweyd oo halkan lagu xidhay ayay i mudaharaadeen. Dabeeto iminka moobaylada igu soo qoraan, habeenkii baanu aad kuugu mudaharaadnay, adna maxaad noo qabatay? Waa dareemi karaysaan culayska intaa leeg. Waxaan rabaa in yar inaan kaga faa'iidaysto iftiimiyo. War marka ay badan tihiin haddaa ii hiiliseen si guud mooyaane qof qof cid wax uguma qaban karo, waa iga badan tihiin, ii suuro gali mayso. Laakiin sidee waxaan rabaa inaan iigu qabto si saxa oo cadaalada. Waxa weeye, haddaad khalad iyo dembi iyo dhibaato geysanayso, dee kuu hiili kari maayo, waxba kula qaban kari maayo. Waxaan wax kula qaban karaa si asluub lahoo dhaqan wanaagsan lahoo. Macnaheedu maaha dee habeenkaadi mudaharaad si waad walaydeneedin ma lihiin, laakiin haddana ujeeddo waa inuu leeyahay, wax ujeeddo asluub lahoo wanaagsan oo dhaqan oo si fiican inuu leeyahay habboon.
Amniga waxaa hoos yimaada dhallinyaradu inay hesho kalgacalka aabbaha iyo kooyada. Hadday bere jirto, waxaan baroor ahayn ma jiraan. Waxaa timaada haddii ammaan la helo qofku inuu Ilaahay si wanaagsan u caabudi karo, isagoo mudma'in ah oo qalbigiisu soo jeedo oo Ilaahay wuxuu u taray iyo wuxuu u qabtay iyo weynaantiisa caabudaya ayuu ka bogan karaya. Haddii se colaadi jirto, qofku xaggeed ku badbaadaa mooye maxaad caabudaaba inaanay iman baa laga yaaba. Nabadgelyada waxaa hoos yimaada horumarka, waxaa hoos yimaada barwaaqada. Waxaa la yidhaahdaa nabad iyo caano iyo col iyo abaar. Ilaahay col iyo abaar haynaga hayo. Dad wax isku haya ma nihin, dad wax isu diidan ma nihin. Waa dhab, waxaa la yidhi laba walaalaa ayaa wax isku qaba, waxna kala qaba. Way jirtaa gobollada badankoodu iyo waddanka badankiisu had iyo jeer markaynu nabadii badaarneyd helay, bini aadamku wuxuu u baahanayaa. Yani anugu wax badan baan waddanka soo joogay, isaga oo aan Hargeysa la isu tallaabin baan soo joogay, iyadoo Boorama lagu soo socdo odayaasha dhexda lagu furtaa baan soo joogay markii halkii dowladda lagu dhisayey iyo Somaliland. Wax badan baan soo arkay. Marka maanta.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Fadhigiisa ka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali Uu ku wehelinaya guddoomiyaha labaad ee golaha guurtida ayaa waxay xildhibaanadu tala soo jeedin ka dhageysteen Cumar Gaagaab oo ka tirsan guddida nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida. Tala soo jeedintan oo ku taxalluqday dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin guud ahaan amniga Somalilan, isagoona sheegay inay nabadgelyada Somalilan marayso halkii ugu fiicnayd. Waxaanu carabka ku dhuftay dhalinyaro kooxa ah oo habeenkii caasimadani Hargeysa ka dhex fuliya falal amniga waxyeelaya, isagoona sheegay in layska kaashado dhalinyartaasi ku kacaysa falalka amniga waxyeelaya, isagoona sidoo kale bogaadin u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinta ka taagan gobolka Awdal. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax ka qabashada dhallinyarada magaalooyinka waaweyn iyo bisayl la'aanta dimuqraadiyadda ee dhinaca xisbiyada qaranka. Waxaanu soo jeedinaynaa tala bixin ku wajahan arrintan nabadgelyada. Sugidda amniga xuduudaha dalka. Si loo helo nabadgelyada iyo xasilooni waarta, waa in cid kasta oo wax ka qabanaysa u marto sifo sharciga waafaqsan. 2, sugidda amniga xuduudaha dalku waa in gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somalilan iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan ilaalinta iyo ka warhaynta xuduudaha, iyaga oo ay ku hagayso wasaaradda arrimaha guduhu. Wada shaqayn la'aanta iyo isku xidhnaan la'aanta, wada shaqayn la'aanta, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladdu waxay sahlaan wax ka qabashada iyo ka howlgalka arrin kasta oo adag. Sidii.
Intaasi kadib waxaa xildhibaanada Golaha Guurtida Somalilan loo qeybiyey xeerka guddida hay'adda dhowrista tayada Somalilan ee xeer lambar 68/2014, kaasoo ay xildhibaanadu soo eegi doonaan xeerkaasi, loona ballansan yahay maalinta Sabtida ah. Cabdilaahi Riraash iyo Axmed Khaalid, telefishinka madaxa bannaan ee Somalilan Space Channel, aqalka guurtida ee magaalada Hargeysa. Garyaqaan Muuse Qalinle oo horena u ahaan jiray afhayeenka xisbiga mucaaradka ayaa u cide oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somalilan Space Channel ayaa waxa uu soo dhoweeyey sidii fiicneed ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan xeerka xabsida dalka. Waxaana uu sheegay inuuna wasiirka wasaaradda cadaaladdu war ka hayn jeelasha Somalilan, balse uu sheegay inuu taliyaha ciidanka asluubtu uu mar kasta war ka hayo jeelasha una soo kormeero. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baarlamaanku waa ansixiyey. Almuhim waxa weeyaan, wixii xeer waa xeer, wixii sharciga waa sharci. Haddaan madana sharciga loo ilaalin, dadku timaha isqabsanaya. Wasiirka cadaaladdu xabsiyada gudaha dalka war maayo, laakiinse taliyaha ciidanka asluubtu mar walba xaaladda xabsiyada ku warhayaa, waa kormeer mar walba. Run ahaantii, ninka askariga ee jeelka ilaalinaya iyo wasiirka cadaaladdu dee laba isku mida maaha. Ninka jeelka ilaalinaya maalin walba maxbuuska uu la taaganya, laakiinse wasiirka cadaaladdu waa political, maaha ninkii wixii gacanta ku hayay. Almuhim waxa weeyaan, gacanta waxa ku haya qofkii hawsha ku guda jira. Dadka qaarna waa technical oo aqoon bay leeyihin, qaarna dadka waa wixii dadka gacanta ku qabanaya. Wasiirku waa siyaasi, waa siyaasi wixiisu, laakiinse xabsiyadu material bay u baahayn, dadka warhayay u baahayn, ilaalin bay u baahayn. Waa ogeedeen xabsigeenna beri dhowto wixii ka dhacay in askari gudihiisa xabsiga lagu dilay. Ceebaha iyo guuldarooyinkana waxaa keenay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Xogogaal waayo mar walba maaha, saacaddii ha yimaado, laakiinse xogogaal mar walba maaha. Muhimku waxaa weeyaan, xabsiyada dalka waxay u baahan yihiin maxaabiista in la jeegareeyo oo laga warhayo oo xaaladooda la ogaado. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xafiiskiisu ku eegaya, isagaa war ku haya jeelasha, muxuu ka warrami doonaa? Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland xeerka xabsiyada ee wasiirka wasaaradda cadaaladda ka hor saareen. Wasiirkana waxaan leenahay, ummaddu waxay u baahan tahay dad aqoon lagu haga. Aqoon darradu ummadda iska hor keenta. Aqoon darradu waa in xeer wasiir ka loobin gareeya, wasiir kale keliya maaha, waa inuu xeerarka wasiiradu ka loobin gareeya. Xeerarka ummadday dan yihiin, wasiirada dan maaha. Dhammaan bulshadoo dhan ayaa loo baahan yahay inuu xeerku wada qanciyo. Qof keliya inuu xeerku qanciyo maaha, laba qofna inuu xeerku qanciyo maaha, saddex qofna inuu xeerku qanciyo maaha.
Cabdilaahi Riyaas, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Diyaarad rakaab siday oo ka soo duushay dalka Indonesiya kuna socotay dalka Singapore ayaa ilaa hadda la la'yahay meel ay jaaniya cidhib dhigtay.
Diyaaraddan ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay saarnaayeen dad ka badan 160 qof. Qoysaska iyo asxaabta rakaabkii saarnaa duulimaadka QZ8501 waxaa loo qaaday meel gaar ah oo lagu hayo meel ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Changi ee dalka Singapore oo laga xidhay warbaahintu inay gasho. Saraakiisha garoonka diyaaraduhu waxa ay sheegeen in dadka ehelada ah si joogto ah loogu warramayo hadba wixii ku soo kordha baadhitaanka lagu hayo diyaaradda maqan. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen in saraakiisha ka socota shirkadda Air Asia aanay weli la kulmin cid ka mid ah ehelada joogta garoonka Singapore. Diyaaradda shirkadda Air Asia waxaa la filayay inay ku degto dalka Singapore saacaddu markii ay ahayd 8:30 subaxnimo, hase yeeshee waxay u muuqataa inay markii ay hawada ku jirtay abaaro muddo 42 daqiiqaha ay lumisay xidhiidhka ay la lahayd maamulayaasha gaadiidka hawada kala haga ee magaalada Jakarta. Waxay samaynaysay duulimaad u dhexeeya magaalada Surabaya ee dalka Indonesia iyo dalka Singapore, iyada oo ay saarnaayeen 155 rakaab ah, laba duuliye iyo shan qof oo shaqaalaha diyaaradda ah. Air Asia waxa ay sheegtay in duuliyuhu uu weydiistay inuu khadka caadiga ah ka leexdo hawada oo xumayd awgeed. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee dalka Indonesia waxa uu sheegay in loo malaynayo in diyaaraddu ay marayso meel u dhaxaysa jasiiradda Belitung ee ka baxsan xeebta Sumatra iyo Kalimantan markii ay lumisay xidhiidhka xagga dhulka ee ay la samaynaysay maamulayaasha diyuuradaha kala hagaa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa inoogu dhan warwaxa dalka gudihiisa iyo daafaha dunidaba naga soo gaadhay. Intaynu warka lamida ku kumi doono, aniga iyo bahday igala qayb qaadatayba waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.